Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Walaalayaal, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay mar kale. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Asxaabay, see tihiin? Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Channelka kusoo dhawaada. Channelka qofkii daawado, waxaan kaa codsanayaa inaad share gareydid, subscribe-kana aad ii saartid. Aan qiso cajiiba ayaan idin hayaa maanta oo xalay igu dhacday oo aada iyo aada u wanaagsan, marka oo xalay si dhab ah la ii tusay. Marka qisadaasaan rabaa inaan maaragtay la qaybsado. Soo dhawaada. Aniga ahaan Faacil Khayr ay igu dhacday, kusoo dhawaada. Walaalayaal, haddaan idin soo dedejiyo, waxaa dhacday xalay aan Rabadaan markay 2 ahayd, salaada ka hor suxuurtii 4ta habeenimaan usoo kacnay. Waa la saxuurtay, caruurtii, odagii, dhammaanteen waan saxuuranay. Salaadii subax baan tukanay. Ilaahay amarkii, salaadii subax markii la tukaday, wadaadka iyo caruurta waa hurdadoodii ku noqdeen. Anigu laakiin waa iska fariistay, meeshii aan ku tukada kama kicin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, allahuma laka alxamdu walaka shukru. Waxaan sameeyey, hurdana imay haynin run ahaantii, maadaama hurdo saa'id aysan ahaynin, waxaan is iri Ramadaanka ka faa'iideyso, Faacil Khayray. Waxaan sameeyey aan maaragtay adkaaru sabaax walmasaa aan akhristay, aan noocyadeedii kala gegedisanaa. 10 jeeran rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aan akhriyay oo saliga rasuulka, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed ah. 10 goor oo tawxiidkii dheeraay baan akhriyey. Waxaan akhriyey aan haddana markaan 10 goor saliga akhriyey ayaan 100 goor ayaan haddana saliga rasuulka akhriyay calayhi salaatu wasalaam, oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed ah ayaan 100 akhriyey. 10na markii horen akhriyey, haddana markii dambe haddana 100aan akhriyey. Waxaan akhriyey 1000 astakfaar ah. 1000 jeer ayaan istikfaartay. Ilaahay ii aqbalo. Astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, iyo astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah. Aduu noocyadaasna u kala akhrinayay. Marka xoogaa carabku idaalaba waan u kala bedbedelayay. Marka alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, 100 istikfaar ah iyo 100 iyo 110 saliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo adkaaru sabaax oo dhan ayaan akhriyay, alxamdulilaahi. Waxaan kaloo akhriyey subxaana Allaahi wa bixamdihi 100 aan iyo adkaar iyo ducooyin badan, ducada caruurta iyo ducada waaridka iyo maaragtay aad maasha Allah ducooyin badan akhristay. Waxaan kaloo akhriyey 10 goor ayaan Suuratul Ikhlaas akhriyey. Suuratul Ikhlaas waxaa layidhi maalin walba qofkii 10 goor akhriya, Ilaahay baa jannada maaragtay qasri guri weyn uga dhisa. Intaas markaan akhristay waan seexday, alxamdulilaahi. Markaan seexday, ru'yo waxaa laygu tusay qiso cajiiba, arrin cajiiba laygu tus, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku riyooday waxaan leeyahay waan guurnay, waan guurnay baan leeyahay. Markaan guurnay meel baan degnay. Waxaan leeyahay guri maaragtay ayaan raadiyaan leeyahay, guriga aan deganahay guri noo dhaama ayaan raadshay. Odagiina waxaan leeyahay wuu shaqo tegay. Gabdho aan aqaano oo iyagana guri raadis ayaan u jeeday. Gabdhi baan isku soo lagu darsanay. Waxaan leeyahay meeshii u socdeenaan ola socday. Waxaan leeyahay laba qaybood, laba maaragtay aad moodid laba wadan camal oo kale ayaan wadan ka gudubnay, wadan kalean tagnay. Wadankaas aan tegayno waxaan leeyahay guryo qurqurux badan oo qasriya oo fillooyina oo quruxdaadan malay karin, laakiin waxaan leeyahay dhowr sano ka hor laga guuray. Meelahana waxaan leeyahay dad ku jirjiraan oo askar taagtaagan tahay. Guryaha waxaan leeyahay waan eegaa. Waxaan leeyahay webiyaala maraya meesha, waxaa marahayaa aan wax laga baqo. Waxaad arkaysaa baan leeyahay derbi adag oo aad loo adkeeyey oo dhagax ah, oo markii hore oo ummaddu deganeed qurux badan, laakiin aad arkaysid adiga dhowr sano ka hor sidii meel laga guuray, meel jajaban, meel geeda ku daateen, geedihii xitaa aan lagu tallaalay meesha oo qalqalalay.
Waxaad arkaysaa baan leeyahay guryaha qurquruxda badan waa wada caariyeysan, caariyaa wada saaran, laakiin weyga loo dhisay iyo shape-ka loo dhisay, waxaan leeyahay waa shape qurux badan. Haddana waxaad moodaa weli indhahaygii ku sawiran yahay, xitaa wax ma ahan qiyaali qiyaali. Markaasna waxaan leeyahay, war guryahan dadkii deganaa jira hagay aadeen? War walaalayaalo, qarashkan oo dhan maxay u geliyeen meeshana? Maba ay lahayne, maxay qarashkan oo dhan iskaga geliyeen? Saasaan leeyahay. Markaas waxaa lay leeyahan leeyahay qaarna way carareen, qaarna waa dhinteen. Markaas waxaan leeyahay qarash badana, bal maxay qarashkan oo dhan u geliyeen? Bal meel aan lagu noolaahayn oo aan lagu nagaahayn maxaa qarashkan oo dhan loo gelina? Bal hawshaan fiirsha. Markaas waxaan leeyahay gabdhihii waan kala dhunnay. Gabdhihii markaan kala dhunnay, keligay baan iska soo socday. Waan socday, waan socday, meel jiraxa, meel maaragtay aan maxaa tirahday webi laga cabsanayo oo waxaan leeyahay meydad iyo wax ku jiraan iyo bahallo iyo waan ka iga hor yimaadaa, waan noqdaa haddana dib. Waxaan ku leeyahay markii dambe si aan u socday, u socday, u socday ayaa waxaan leeyahay guri weyn oo furan ayaan iridka kasoo istaagay. Dad hadalkooda maqlay, horaan usoo galay. Hore markaan usoo galay ayay waxay dhaheen aan leeyahay, alla meeshu waa cabsi, maxaad u timid? Labana islaamood oo qolkooda sheekaysanaysa. Dib baan uga noqda. Markaas waxaan leeyahay gabar yar oo dhex guriga dhexdiisa taagneed ayaa igu tiri, waxaan leeyahay luuqadda Ingiriiska igula hadle, "Hagee u socotaa? Where are you going?" Asaan iryaan leeyahay, other side-ka kale ayaan u socdaa, other side-ka kale, dhinaca kale macnaha. Markaasay tiri baan leeyahay, aan waa cabsi, yaan lagu dilin. Gacanta isoo qabatay, waxay tiri, "Soo bax, albaabkan kaa bixinayaa. Aabbahay ciidamo wata ayaa albaabka taagan. Marka aabbahay maarata ciidamadaas aabbahay wata inay ku dilaan aan ka baqaya." Waxaan leeyahay cabsi yar baa hayda, cabsi weyn ima haydo. Albaabkii iridka isoo joojiday. Iridka marka isoo joojiday ayaan waxaan eryaan leeyahay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Albaabkan kasaa u furay oday waayeelo cadaan iyo ciidamo dhalinyaro tiro badan oo qoryo maaragta u wada kaabrogan yihiin oo waxaan leeyahay sidaa gadaashiisa u taagan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil markaa idhi, albaabkiin aan saa uga soo baxay. Waxaan leeyahay albaabku iridkiisu kor oo yaro u dheeryahaan leeyahay. Saasan sidii wax booda camal ayaan kasoo booday albaabkii iyo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ayaan isku marayna anoo booday oo albaabkii alwaax dheer ayuu leeyahay iridka. Markaad soo boodaysa dhulka waa inaad maaragtay cagaha ku dhufsatid. Marka bootintii iyo waxaan isku daray xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaan leeyahay dhulkiiba ma aanan taaban, mahee maba aanan taabanba. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waxaan leeyahay koraa la ii qaaday, sidii maaragtay inay haadaydo, sida haadda u haadoo kale ama buluunka bahalka la yiraahdo oo buufinta markii kor loo diroo kale, si kor u aado dhuu ay kor u kacdoo kale, ama diyaaradoo kale ay kor u kacdo ayaa waxaan leeyahay kor u kacay. Markaas waxaan leeyahay xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Markaas waxaa laygu yiri, ducada gaalada akhriso. Markaasaan iri, allaahumma innaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waxaan leeyahay odagii ishaan waxaa leeyahay saas usoo jalleeca isagoo odagii waayeelkaha saasuu iisoo fiirshaa isagoo aamusan caraysanna. Waxaan leeyahay wiilashii dhallinyarada ahaa oo qoryaha kaabrogan watay oo waardiyeynahayay, koox bay ahaayeenaan leeyahay, aan isiri ma 10a ma sideeda, adigu meelahaas around 10. Waxaan leeyahay ayagoo ila yaaban lugahayga fiirinaya sidaan macnaha aan ii haatinayo oo dhulka aanan u taabanaynin oo xagga hadda sare waayo ayagoo ka korayda ayaan marayaa, huwa sida diyaaradda camal ayaan marahan leeyahay. Markaas allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Markaasaan kalsooni badan helay, markaasaan geesinimo badan helay. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Labadaas waxaan leeyahay, labadaas ducaan ku celcelinayaa. Markaas waxaan leeyahay wiilashii way dhoola caddeeyaan leeyahay, iyagoo lugahayga saa u eega oo ila yaabano leh, look at that, bal waxaan la yaab kala fiirsha oo kale ayagoo leh, oo waxaan leeyahay lugahayga eegahaya sidaan u haadayo iyo ducadii. Waxaan leeyahay sidaan sidaa ugu haadayo gawa kor baa la iisii qaaday, geedihii baan kor maray. Waxaan leeyahay kor baan u socdaa, kor baan u socdaa, xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Markaasaan waxaan ku degaan leeyahay meel aad moodid xuduud camal, hawa sida la ii siinayo. Waxaan leeyahay magaaladaas waxay u dhigantaa magaalo weyn oo waxaan leeyahay sida magaalooyinka Soomaaliya oo kale u waaweyn yihiin.
Sida Nairobi, maaragtay, Muqdisho kale, aan maaragtay Boosaas oo kale, Hargeysa oo kale, sida magaalooyinkaas u waaweyn yihiin, u balbalaaran yihiin oo u dad badan yihiin ayay waxaan leeyahay magaaladan dad ma leh. Aan maxaa tirahday, aan quruxda badan sheegahayo, laakiin magaalada waa magaalo weyn oon la kala gaari karin. Waxaan leeyahay xuduudkii baa layga bootiyey, sidii meel xuduuda camal gawa saan ulahay, hoos hoos la ii soo dhigay, jir jag lugaha dhulka kusoo siiyey. Markaasaan waxaan leeyahay alxamdulilaah ayaan iri. Ma garatay? Xuduudka markaan saa usoo istaagay, waxaan dareemaa meeshii aan jeclaa oo aan ku faraxsanaa inaan imid. Marka walaalayaalow, qisadaasan xala arkay, alxamdulilah, waa qiso farxad leh, i farxad geliday. Marka waxaan ku fasirtay guryahan qurquruxda badan oo aan leeyahay maxay lacagtan u geliyeen oo saatan ugu qurxiyeen, adduunyada inay tahay. Waxaan gurigan aan raadinayn gurigii adduunka inuu ahaa marka hore aan usoo baxay. Aan guryahan qurquruxda badan oo laga guuray oo laygu leeyahay dad baa ka dhintay, inay tahay kuwii adduunyada. Markii aan wixii aan ka baqahayay oon ducada ka akhristoon Ilaahay qowlkiisa aan ku qowlana layga haatiyana, waxaan is iri waa cadaabtii oo Ilaahay kaa haatiyey. Meeshii aan rabay markaan helay oo laygeeyo, xuduuddii aan rabay laygeeyana, waxaan ku fasartay jannadii. Waxaan leeyahay meeshaasu geedo tiro badan bay leedahay. Waxaan leeyahay waa meelan aan maaragta cabsi lahayn. Oo waxaan leeyahay markaan soo galay ayada aad la iguma sii faahfaahin, just waxaan xusuustaa markaan xuduudka sidaa, waxaan leeyahay aan lugaha usoo dhigay oo meeshii aan sidaa u fiirshay, meeshii aan ka imid ayaan dib u eega. Midii kalena waxaan leeyahay waan dhex taaganahay oon sidaa usoo gudbay, sida qof meel xuduuda soo dhaafayo kale, sida inaan waddo dhaafayo kale. Waxaan leeyahay meel geeduhu ku yaryar yihiin aan dhaafay, meel geedihii badnaa sidii taho aniga halkaas aan leeyahay camal oo kale oo guriga nagii uu yahay oo kale ayaan waxaa leeyahay soo gala. Laakiin niyadda ii degtay. Waxaan leeyahay dib baankii u eega anoo la yaaban. Waxaan leeyahay dhibaatadeeda iyo cabsideeda iyo wasaqdeeda iyo guryaha jajaban iyo waxaan leeyahay sidaasan inta u fiirshaan iryaan leeyahay maarata gacanta ka daba tuura. Marka meeshii aan soo galay, maaragtay, hore lay maaragtay aan inta usii galay layma sii tusin, laakiin inaan cabsi la'aan iyo deganaasho inaan soo galay iyo inaan meelaan leeyahay aan helay ayaan maaragtay niyaddii markii la ii gelshay, sida qof gurigiisii yimid camal oo kale. Marka waxaan ku fasirtay waxaan layga bootiyana inay tahay naartii, meeshaan guryahan aan leeyahay waa ay qarashkan iskaga gelsheenna inay ahayd adduunyada tan aan meydka iyo waxaan arkaya inay adduunyadan iyo xadgudubkeeda ay tahay. Waxaan arkaan leeyahay meydkan arka, waxaan leeyahay waa dad madmadow. Markaasaan waxaan leeyahay aan maxaa dadkan loo dilay? Allah, waa gumayste ayaa dilay, dad gumayste ah oo dulmi badan ayaa dilay aan leeyahay. Maxay galabsadeen dhallinyaradan ayaan leeyahay. Badda waxaan lagu leeyahay, waxaan leeyahay webiga ayaa qaarkood inta bacasaa loo geliyay ayay ku dhex jiraan, jirkooduna ma baaba'ayo, waxbaa ilaalinayaan leeyahay Ilaahay maqaadiirtiis. Marka taa waxaan ku fasirtay adduunyada, ma garatay? Adduunyadan ku fasirtay. Aan maxaad tiraahdaye, midaan bootintan lay bootiyo Ilaahay qowlkiisa aan ku badbaadana, waxaan maaragtay waa cadaabtii layga bootiyey. Meesha aan tego nabadda ahna waa Jannatul Firdows alaclaa, waa jannadii Ilaahay, waa raan la-aanshii Ilaahay. Ilaahayow ii kas oo Ilaahow noo wada kas oo Ilaahow Rabbi oo Raxmaanow. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa bisha Rabadaan in aad loo cibaadaysto, inaad maaragtay salliga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in aad iyo aad loo badiyo, in aad loo badiyo. Kalimatu xasbuna Allahu nicmal wakiil aad baan u jeclahay. Kelimada aan gaalada laga akhristo oo rasuulkeena uu dhihi jiray, allaahuma innaa najcaluka fii naxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Markaan soo baxaba oon gaala soo dhex gelaya waan jecla kelimadaas inaan akhriyo. Marka walaalayaal, labadaas kelmadood ayaan xala ku dhawaaqaya markii Ilaahay uu sida diyaaraddii la ii haatiyey oo sida diyaaraddii aan u duulay. Marka waxaa weeye Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii duula oo cadaabta laga duuliyo Ilaahay hanaga mid dhigo, oo cadaabta laga bootiyo oo Jannatul Firdows lacalaa la geeyo Allaha naga mid dhigo. Soonka Allaha naga aqbalo. Walaalayaal, aad iyo aada u mahadsan tihiin, jazaaka Allahu khayr. Qisadaasaan rabay inaan ila maaragtay ila wadaago, adinkuna noo soo duceeya Ilaahay inuu naga aqbalo, in Ilaahay soonka naga aqbalo, Ilaahay ducada naga aqbalo. Salaada subax markaad tukataan horay sariirta ugu cararnina. Aan qof walbow 10 goor suuratu Qul Huwallah, waa Suuratul Ikhlaas oo Qul Huwallahu Axad aan u naqaano, 10 goor akhriso. Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii maalin walba 10 goor akhriya guri qasri ah Ayaa jannada looga dhisaya. Si aad gurigaas u heshid, ka faa'iidayso insha Allah. Aan adkaaru sabaax Xisnul Muslim ay ku taallaa, ducadaas ha la akhristo. Aan subxaana Allahi wabixamdihi aaday u fadli badanta, 100 jeer aan 3 daqiiqo ama 2 daqiiqaad ku akhri kartaa. Marka insha Allah salliga rasuulka ha moogaanin calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, ama allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Waa inaad ama allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed, xataa haddaa ku celcelidid way kuu maarata kuu ansaxmee. Aad baad u mahadsantihiin. Qisadaasaan raba inaan ila wadaago. Jazaaka Allahu khayr. Aan isku soo ducayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad mahadsantihiin.